Raxmaani raxiim. Waa lama arkaan. Waxaan rabaa maanta inaan barnaamij aad u fiican oo qiimo badan bal aan u caqli celiyo, bal Ilaahay amarkiisa, qoladan habaaran ee Liyu Booliiska. War Liyu Booliisow, waxaad aaminsanaataa, war qofku wax xornimo ka macaan oo ka wanaagsan oo adduunka lagu doorsada ma jiraan. Hanti iyo nololba way ka qiimo badan tahay xorriyadda. War dadkaada waa dad 300 oo sano, 400 oo sano la gumaysanayay, mid mid kuu dhaama ma jiraan, wax raja ah ma lah. 25 sano ayaa dadka laynaysiin oo la dhaqmay oo si xun oo la dhaqateen oo bini aadan xataa walaalihiin iyo walaashiin iyo xataa idinka baxsan weyday, oo si kasta oo axmaar urayo oo gaal ah walaashaa hortaada uu ku faraxumaynayay. Damiir xumadaasoo dhan baad soo marteen. Sidaas haddana dadka waxay idin dhaheen waan la qaynaa oo waa idin cafinaynaa. War waxaad xasuusnaataan Tigree waxay had waagu ku baryey. Tigree markii TPLF ugu dambeysay, EPRDF hadda gagamaaga ugu dambeeyey, waxay ogaadeen Adama iyo nimanka la yidhahdo OPDO inay afku un kala socdeen, laakiin sir oo dhanna dadkana ay u gudbanayeen, dadkana ay la shaqaysanayeen, dadkoodana ay la shaqaysanayeen. Waa dad aqoon-yahan wax bartay weye, sidiinoo kale jaahiliin ma aheen. Markaas waxay go'aansadeen inay dadkoodana u baxeen. Hadda waagu ugu baryey, xataa axmaaradiibaa u goosanayso, oromadiibaa ciidankooda goosanaya, kuwaasa. Wallaahi magaca Allah idinku dhaaranaya, haddii 10 degmo degmo ka mid ah soo iska daa Jigjigihii uba daayo Cabdiile iyo haddii hal degmo oo New Police oo tobaneeyo joogto, labaataneeyo ay goosato, wadnaha go'aayo. Halka raja 85 qabiil ayaa ka soo horjeeda maanta oo Etoobiya ay ka kooban tahay nimanka la Tigree. Idinka keliya bay rajaysta. Waxay marka go'aan ku gaadhay inay hadda dagaalanto, iyadoo samirtay bay hadda inay dagaalanto oo wiilasha Soomaalida Ogaadeenya iyo dhaqaalaha Soomaalida Ogaadeenya inay ku baabi'iso. Cabdi Iley waxay usoo dirtay Dhagax Buur. Abraha Harar wuxuu og yahay 5 maalmood oo soo socdo inay Oromada mudaaharaadi doonto, iyadoo hubkeeda wadato laynaysa og yahay. Wuu soo qaxay, Jigdiguu soo degay, dib dambe oo uma laabanayo. War Abraha wuxuu yidhi beri hore oo fog buu wuxuu yidhi, erey uu yidhi ayaa weli xasuustaa. Wuxuu yidhi Abraha, kuwan waaba jaahiliin buu yidhi, waaba ummi buu yidhi, kuwan oo kale maan arag buu yidhi. Haddii xataa Etoobiya lala wareego oo xukun kala yimaado, 2 sanaan sii haysan karaa buu yidhi, 2 sano ayaan sii haysan karaa dadkan. Shacabkii Soomaaliyeed ee dagaalami lahaa ee ogaadeenka ahaana idinka ayuu idinka baqayaa, oo shacabkii caadiga aha oo waxaa tihiin axmuqiin laynayaa tihiin, xataa dadkoodii aan xusmaynaynin baa tihiin. Marka waxaan rabaa jaansiga fiiri, 10 wiil oo degmo joogta hadday maanta goodo, Tigray waa iska carari. Wallaahi hal qof oo Soomaali Ogaadeena ku dhimay xornimadiina banaanka imaan, oo bilaahi oo tallaahi xorriyaddaas si fudud lagu helayo. Ha ku war horta waxaa guarantee ah inay dadka shacabka iyo Soomaalida ONLF ay guulaysan doonaan, dagaal idinku qaadi doonaan, idinkii axmaarad banaanka idin doonaan. Xorriyadda laba jirrayba waa loo diyaar garoobay, laakiin hadda way fududahay, si fudud baana lagu heli karaa. Ha ka beeldareynana jaansiga ummadda Ilaahay ka yaabe. Warniya waa laisdaba qabtaa oo waxaa la yidhi mataqaanaa, xadiid baa wuxuu ahaa, qofku markay hal tallaabo u dhow naarta ay u jirto ayuu jannada gelayaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli ala sayyidina. Haddii hal taako ay naarta u jirtana, maaragtay, jannada u jirtana naartu gelaya. Maxaa dhacaa la yidhi? Wuxuu yidhi maalmahaasaa la yaabaa inuu toobad dhaaf la yimaado oo taqwo la yimaado. War idinku intaasoo dadka allayseen baa taqwo iyo dadkiini oo idin cafiyo ayaa adduun iyo aakhiraba aad ku faa'iidaysaan. Wax faa'iide kuma yeelanaysaan, wax faa'iida kuma yeelaysaan. Laakiin idinkoo sidaas hadda shacabkiina gadoodo idinkugu yimaado, fursadana aad ka beeldaraysaan, wallaahi waan idin cirib tiray. Aakhiri idinkoo dhan waad baaba'aysaan, waan idin cirib tiray. War jaansigaa ummadana ka faa'iiday, idinkuna ugu faa'iiday. Iska daaya Jigjiga, ha ku xisaabtamina. War magaalada Qabdaan iyo Dhagax Buur xataa haddii aad cabsoonaysaan, degmooyinka ku dhegdhegan haddii hal degmoo ka mid ahi ay gool, kuwa kalena waa ku daba daysanayaan. Hal il war yaa hal jenaraal oo la xiray ya arrintan oo dhan ka kacday axmaarada. Hal jenaraal ilaa xilligana Tigre inta isku dayday la qaadi waayo. War shacabkaadoo garab ku siiyey wax ay kaa qaadi karta mala. Tigre way tagtay, Tigre dhamaysan maysa bishaan. TPLF waa u dhamaatay. Dhowr boqol oo ciidan baa isdhiibay ood aragtaan tviyada caalamka aad ka aragtaan. Waxaad marka sugaysaan ma garan karaa anigu. Waa dulinimo wey, waa heerka ummadda Ilaahay uga. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Soomaalida Ogaadeenka, war mar baad dhimanaysaan. War lacagtiina iyo wiilashiina ayay rabaan inay xaafluufiyaan. War Tigray had jarta inay dagaalanto, markii hore rajo kuma jirin. Haddaa idinka ayac dhahdaanna ma dagaalamayso, way cararaysaa. Haddaa idinka aad garab siisaanna way dagaalamaysaa. Tigrayna waxay rabtaa inay ku dagaalanto, iyadii way carartay. Waxay rabtaa 2000 oo gaas haysatay wiilasha Soomaalida Ogaadeenka iyo dhaqaalaha inay ku baabi'san rabtaa, dhaqaalaha inay ku baabi'san rabtaa. Marka waxaan mar kale idinga dardaarmaya, walaaladeeda qiimaha iyo qayaalow, war arrinta ugu faa'iideeya shacabka, idinkana ka faa'iidaysta. Walaalayaalow, sidaa yeela oo sidaa yeela oo.
Axmaaro waa u dhamaatay, Wayaro waa u dhamaatay. Si fudud aayara idinkana aad ku nabadgelaysaan, dalkiina aad ku badbaadin kartaan yeela. Haddaad diidaan, soo maaha, waktiga aynii qabtana waa dhamaatay, 3 dayskii. Jawaabtan idinkaa heli doono. Marka saasaan idin leeyahay. Waxaan mar kale idinku soo gabagabeynaya, walaalayaasha qiimaha iyo qaayaha lahu, aan arrintaa idinku soo gabagabeynaya sidaasayto. Waxaana markaas aan jaasiga leeyahay, dhaqaalaha Ogaadaya ee la ciribtiraayo iyo wiilasha la ciribtiraayo ee Tigre usoo jeedsaday hadda yaan inagu masan. Wax wanaaga idima haynin, wax sharafa idima haynin, awal bay idin curyaamiyeen. Haddana yaan inagu maaragtay inagu maqano buundo meel lagu mara. Laba joorreyba ma joogeysaan. 27 milyan iyo 40 milyan oo Oromo iyo 27 Axmaara ku kacsan, wallahi baysan joogayn oo billahi oo tallahi way iska tiguun. Marka wiilasha iyo niga afaanin yana dhaqaal idinka iyo annagaba anagoo dihan oo dhulka xoraysana, inta iyaga isdagaalayaan hal sanad dhulka xorriyada ha haystaba, ciidankeena ha dhistaado, lee lasoo haweysanay, xuduudana soo xidha. Waxaan mar kale idinku soo gabagabeynaya, walaalayaasha qiimaha iyo qaayaha lahu, aan arrintaa idinku soo gabagabeynaya sidaasayto. Waxaana markaas aan jaasiga leeyahay, dhaqaalaha Ogaadaya ee la ciribtiraayo iyo wiilasha la ciribtiraayo ee Tigre usoo jeedsaday hadda yaan inagu masan. Wax wanaaga idima haynin, wax sharafa idima haynin, awal bay idin curyaamiyeen. Haddana yaan inagu maaragtay inagu maqano buundo meel lagu mara. Laba joorreyba ma joogeysaan. 27 milyan iyo 40 milyan oo Oromo iyo 27 Axmaara ku kacsan, wallahi baysan joogayn oo billahi oo tallahi way iska tiguun. Marka wiilasha iyo niga afaanin yana dhaqaal idinka iyo annagaba anagoo dihan oo dhulka xoraysana, inta iyaga isdagaalayaan hal sanad dhulka xorriyada ha haystaba, ciidankeena ha dhistaado, lee lasoo haweysanay, xuduudana soo xidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.